Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen dhaqangelinta hindis sharciyeedka xakameynta hubka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida uu warbixintan inoogu soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Xilli dhowaanahanima howlgallo isdabajooga ay magaalada Muqdisho ka sameynayeen hay-adaha ammaanka qaranka Soomaaliya, islamarkaana lagu soo qabqabtay hub fara badan, 7dii bishanina ay golaha xukuumadda Soomaaliya ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen hindisa sharciyeedkani xakamaynta hubka, suuragalnimada xilligani waxa uu kusoo kordhin karo ammaanka dalka, qaabka ugu habboon ee loo dhaqangelin karo iyo weliba faa'iidada iyo caqabadaha ka dhalan kara.
Noocyo badan baa hubka isugu jira. Waa kee kan la qaadahayo? Hubka la haysto dadka haystaahay waxay isugu jiraan noocyo fara badan. Qaar baa wax ku qarribahaya, qaar baa naftooda iyo maalkooda ku ilaashanaya, qaar baaba dawladdii dagaal kula jiro oo kala soo hor jeeda. Marka waxaa habboon inay horta caddeeyaan. Midda kale, marka go'aanka noocaasi la qaadanayo waxay tahay ruud dheer in loo soo maro, wadda dheer in loo soo maro, laga fekero. Laablakac in lagu qaado ma aha, in laablakac lagu yidhaahda ma aha. Hadalka waa hadal dawladeed. Inay intay ku dhawaaqaan ay haddana fulin waayaan waa fashilaad iyaga dhexdeeda ka imaanaysa. Marka feker badan buu rabaa, kabaaraandigid fara badan buu rabaa. Wuxuu rabaa in lagu soo saaro constitution cad oo ma garanaysaa ee sharciyeed ah.
Hindisa sharciyeedka ku saabsan xakamaynta hubka ee baarlamaanka loo gudbiyey, runtii waxaan qabaa aniga xukuumaddu way la soo daahday waktigii la doonayay in hubka la ansixiyo, in xayiraad ama tirakoob lagu sameeyo oo magaaladan Muqdisho iyo gobollada dalkaba lagu ansixiyo. Waayo waa in la kala gartaa dadka hubka haysta ee shicibka ah iyo dadka hubka haysta ee dowladda. Dowladdu waxay awood ku leedahay ama muuqeedu sax yahay markay awoodda ay leedahay inay hub gacanteeda mooyaane gacan kale aanan ku jiri karin.
Waa si wada jir waddanka in hubka looga dhigaa. Beel gaala hubka aan laga dhigin, Soomaali si wada jir hubka looga dhigaa. Dadka hubka ka dhigayna inay ahaadaan dad sharciyeysan oo aan ahayn maleeshiya beeleed oo saraakiil laga dhigaan ahayn, dadka sharciga u lahaa hubka oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah, nabad sugidda iyo booliska, waa inay dadka hubka ka dhigaan. Arrintaasi haddii oo sharciga la waafajiyo waa la helaya, haddii laakiin ay noqoto hebel hubka haysato hebelna ha laga qaado, hadday noqoto dee hub lagama dhigi karo.
Waxaase su-aasha la isweydiinayahay, dowladda lafteeda gacanteedu ammaan ma tahay? Waxaweye dowladdu waxaan ognahay hub badan oo la siiyey oo shaarica haddana u soo baxay, hub shaarica u soo baxay dowladda la siiyey oo lagu caawiyey ayaa la ogyahay. Waxaa la ogyahay nidaam hannaanka ciidamadu u dhisay inaanu hannaan ciidan qaran ahayn baa la ogyahay. Marka waxay arrintu noqonaysaa hubka gebigiisaba in la xareeyo, ciidan qaran dib loo dhisay noqonaysa. Waa in ciidan qaran oo Soomaaliyeed la dhiso haddii wax la doonaya in la qabto, hubkana laga qaado. Laakiin hubka beella loo daayo, beella laga qaado, socon mayso arrintu. Hadday halkaa gasho waxay xumaanaysaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo hub xaddaafa haysata ama hub waaweyn haysata gacanta dowladda si ammaan ah ugu soo wareejiso. Dowladduna su-aasha taagan ee markaa taagan waxay noqonaysaa dowladda gacanteedu ammaan intee leeg baa dadku ay ku qanci karaan gacanta dowladdu inay gacanta dowladda hubka soo galo ammaan noqonayo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.